Nagasti waxa weeye ninka la yidhaahdo Deni, wuxuuna ku yahan kuu sheegaya, Deni ciidamaa laga dhex samaystay. Waa taa ogeedoo Laascaano ay yimaadeen, waa tii dowladda Puntland soo saartay, ay tiri ma soo laaban karaan. Waa tii hore loo odayaasha intii la wada loo geeyey, hadda ciidamo lagu soo dhex samaysanaya. Saaka waa maqlaysa nimankii Calmiskaa joogay oo baabuurta watay oo qodbaynhayo le dantiisu ka shaqaynaya, dan Puntland ka shaqayn mahayo. Marka dadkeena Soomaaliyana waxaa jira caadifad qabiil wax la yidhaahdo. Hadda dadkan waxay leeyihiin waa Abgaal, waa ciidamadii Abgaal. Markii nin Hawiye ay yimaadana waa Hawiye, markii nin Daaroodana yimaadana waa Soomaaliya. Hadday ay noqotay bahalkan la yidhahdo dimuqraadi, hadday cagta saarto. Horta iska daaya bahalkan, baaladda xawaaji ku dara. Dadkiina Daaroodka ah xoogaa caadifada ku jirto. Dalka Soomaaliya Soomaaliya wada leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay qofka labaad inuu ka dhigo waa ninka la Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ciidamo ku dhex beertay. Si fiican u dhegeyso sirtan, dhammaan reer Puntland ayay quseysaa. Faragelin culus ayaa lagu hayaa Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ciidamo Jimcaale iyo ciidamada Asad Diyaane iyo rag baa lagu beertay. Marka hadda waxaa loo soo jeestay in nimankan Daarood ayagana Digil Mirifle maadaama lasoo cuno washamsi lagu qaado. Qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miro dhal bilaabo. Nimankan duurka ku jira argaxisadana wadada u fududeynayaan, dhaqaalahana Xasan Sheekh Maxamuud ka qaataanna hubkii ay ku gadanayaan oo laga kala cararay. Marka Dani maadaama ciidamo lagu dhex beertay Puntland, argagixisadii looga adkaan waayo. Siciid markuu argagixisada la diray Calmiskaad guulo fara badan ka keenay. Wejiga labaad waxay tahay markaan maadaama laga soo dhammaaday Lafta Gareen, ninkaana loo soo jeesanaa marka.
Haddaa Hawiye maanta aad tirahdid Hawiye wey ciidamadoodii, adigana biri Daarood weeyaa lagu leeyahay. Marka adigu siyaasadaa ka hadli kartaan, laakiin dowladda Soomaaliya qabiil ha ka dhiginin. Xasan waa dhaliili kartaan, laakiin dowladda Soomaaliya inaad qabiil iyo jufo ka dhigtaan, hadhowna markii nin Daarooda yimaadaana waxa weeye dalka hore hadda u shaqaynaya, nina kaa yeelima, beri adna sidoo kale lagu leeyahay. Marka dalka Soomaaliya hore u socdaa. Deni oo sharci ku dhaqmayno, asagoo siduu rabo u dhaqmo, sharci siduu rabo u bedeshay na waxa weeye waa taageersantihiin.
Walaal, qofkaan Waxba kuma jiraan.
Waa ka hor imaanaysa. Marka Soomaaliya
Qofkaan wix laga hadlayo kamaba hadlayo, na dhaafi haddaa ilaahay.
Hadda adiga fiiri, Deni waa dhegeysan kartaa khudbadiisa, laakiin
Maya walaal, maya, kaba ku tukade 35 kilomitir Muqdisho u jiraa qaban la'dahay.
Horta dhibaatada adigu aad leedahay Puntlandow, waxaa rabtaa warka macaan inaad dhegeysataan, kii adinkeena dhib hayana in la tuuro.
Walaal
War Deni la
Walaal, anaga waxbana nama dhimaana, hadal adigu meesha kasoo jeedidna.
Annaga waxa weeye, annaga Deni inaan caymayno waa nin meel maamul
Anaga waxba nama dhibaan walaala, kaha adu meesha kasoo jeedidna.
Dee hadda intee qof tuurteen markii war adinkaa ina hayo waa
Dani adiga madaxweyne kuma aha.
Ma gafi karo dee lama gafi karo, gafid ma rabna, laakiin hadal wala fudaa intuu hadlayo
Hirshabelle ama Galmudug baa degan tahay, kuwaasaa ku qusay ma iirakaadi walaal. Dani adiga madaxweyne kuma aha, wadanku waa federaal. Adiga ina Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo nimanka ninkaa Muqdisho marna loo dhiiba marna laga qaado aa wax kuu ah.
Federaal ma ku dhaqmaa? Federaal Deni ma ku dhaqmaa?
Haddaa qof soo qabanaysidna kaba ku tukadaa 35 kilomitir joogo uu Xasan Sheekh nagu yidhi cadowga Soomaalida waaye oo dhibaato ku wado bamba qarxinaya kaamaa aadid.
Federaal ma
War nin qofkaa ma dhegaysan karno walaale.
Kuwa maamul goboleedyada ka dhib badan.
Gaclisona Ciidan Soomaaliyu ku leeyahay kii shalay dhahaya ciidanka Farmaajo kasoo horjeeda aduu ahaa.
Kuwa maamul goboleedyada ka dhib badan. Horta
Adiga waxaa shalay dhehaysaba maanta waxaa leedahay opposite. War walaalo gacliyo walaalo fiiri, adaa dhibaataysan, adaa waxaa dhan wadata, adaa dhiiqa ku jirtid.
Farmaajo waa laga shaqeynaya halkii sane markaa lagu haystay. Shalay adaa ku horjeeday. Deni maxaa u qaban weyday shalay?
Annaga waqti kuuma hayno ma nin fiiri.
Deni shalay maxaa u qaban weyday?
War horta dhegeyso.
Horta adigu federaal ma ku dhaqantaa?
Ciidanka Soomaalida aa sheegaysid soo kii shalay dhahay ciidan ciidan oo nin samaysta private waa iswataa dhehaysid.
Adiga federaal horta ma ku dhaqantaa?
Goorma ciidan Soomaali noqday?
Horta warkayga dhegeyso, federaal ma ku dhaqantaa?
Goormaa lagu heshiiyey?
Anaa leh federaal ma ku dhaqantaa?
Walaalo qofkaan na dhaafay walaalo jannoy, qofkaan macnaha dejinaysa adaa dejinaysa waxba kuma jiraan, wax laga hadlaya xataa ma la socdee.
Federaal ma ku dhaqantaa adiga horta?
Na dhaafi ilaah haddaa taqaanin dad dooda
Okay, wala
Hadda fiiri, waxaas iska imaanaya waryaa cilaaj
yaqaana hanala hadlaan. Soomaali uu leeyahay ciidan Soomaali aawe iyo ma firi ma meesha maanta la isdhacayo oo Muqdisho dowladda dhacayso oo dadka homelessta ka dhigtay oo gaajadu dadka u
qolka waa qasteen, bal muud kala galno, muud kala gala wala sugin Inaad sug
Meega igu soo wareeji igu soo wareeji
dhamaanaya ma annaga nagaga dhaadhicinaysa dowlad baa jirta.
wala sug marka waa yahay sug.
War meega igu soo wareeji igu soo wareeji.
War waxaan dhinta naga qabanay.
War wax yar, wax yar.
Puntland Ma adkaysan kartaa dhibkaasaa leedihi?
Igu soo wareeji meega.
Meedha sug, adkaysiga adigii baa Amisom futaada difaacaysaa ee adkaysiga anaga naga raadinaysa maxay
Walaal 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 Hirshabelle ama Galmudug baa kasoo jeedaa oo aanan waxba ahayn.
Maxaa la adkaystaa adiga?
Maxaa maxuu baa tahay wala sugin adeer.
Orod taa ka hadal. Fiiri, nin nin dhiiqo ku jira meesha noo soo saaraysiin oo dadnimo iska raarraadinaya dhintay.
Sug sugin adeer sug
Arbar meega igu soo wareeji igu soo wareeji jannoy.
Horta aduu federaal ma ku dhaqantaa? Adoo Puntland ma ku dhaqantaa federaal?
War federaal layna adigu horta xagee kasoo jeedaa intaadaba saa u xiiqinba?
Horta xagee ka soo jeeda sheekada qiyaamiga iska daaya, dalka Soomaaliya ka hadlaynaa annaga.
Iyo aragga xun.
Xagee ka soo jeedaa waa maxay?
Soomaaliya adigu maxaa ka og tahay?
Adigii baa Amisom ku haysataaye, orod naga tag qofkii xunkaa. Adigii baa dabadaada difaaca la federaal ma ku dhaqantaa? Ku dhaqmi mayno. Maxaa kaa gala ku dhaqma haddaad doonto Talaabiib baa ku dhaqma.
Su-aal baan u qabaa.
Maxaa haysataa adigu?
Hadda waxa weeye
Adigii baa seef ahayn, see uga hadashaa dad seef ah?
ka qayliya TikTok sidii Eliya ka qayliya TikTok.
Adigu TikTok gurigaagii baa laga qaylinayaa oo Amisom kor taagan sada hooyadaa difaaco doqoya doqonta annaga hortaa naga hadlaysa.
ka qayliya ha
Waxba kuma jiraan.
Qaadayna waxa naga daajilay.
Dadkaan is waxba ku jirin meesha ha noo soo saarina doodana aan qaadan karin.
Waxaan siinaynaa Usmaan baa Siinaynaa daayan iyo
Aniga dadka su'aalo weydiiya, wuxuu yidhaahday
No, anagu qof futaysa la difaacay su-aal weydiin mayna.
wuu gardhigtay la gardhigta.
Adna muudis exman maxaa ka
Wuxuu yidhaahday maaragtay
Anaa ku xiga janna.
weydiinaa in adeer Qof la difaacay maxaa ka weydiinaysaa su-aal?
Wuxuu dhahay gardhigta moogtahay.
Walaal janna, anaa ku xiga waqtiga.
Reer Puntlandkaana ka yaaba ayagana meetida raa naga tagay.
Ani waqtigeygii baa la gaaray, walaalayaal, ii yara kaadiya.
Usmaan baa siinaynaa, sugina adeer ha qaato, adna markaa qaado. Now reer Puntlandkaani qalbaday laayihiin. Maxaa ka dhegaysanaysaa qof hooyadii walaashii loo ilaalinayo? Maxaan ka dhegaysanaa anagu? Waxaan la tirta lahayn baa su-aalo weydiinaa. Usmaan qaado meega arnaga hore guriga hooyadaa xoreysa markaa anagana la hadlaysid. Usmaan ma joogtaa?
Ethiopian baa ku jooga Boosaaso.
Guriga hooyadaa xoreysa, Itoobiyaanka hooyadaa wasi Doqoyaa doqontu dhashay, hooyadaa iyo walaashaa baa lagaa kaxaysanaya.
Aad baan idiin salaamayaa.
Baasir iyo baasir.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Waar horta dadkani dee waa dad cilaaj ka soo baxsaday. Nin gurigiisii la haysto oo AMISOM joogto oo Xasan kursigiisa subaxii wiil Ugandhisi kasii eega in miina ku xidhan tahay iyo in kale. Dadkani ma xishoodaan, ma khajilaan. Inaan waxa weeye, bal horta deegaanadiinii dib ugu laabta. Maxaa ka jira? Maxaa ka taagan? Deni iyo dhul kale iyo Axmed Madoobe iyo dhul baa haybsanaysaan. Deegaanadiinii ayaa wiil yaroo Ugandhisi idinku ilaaliya. Gurigii iminka wiilkani ka yimi waxaa laga yaabaa in ama Burundis ilaaliyo ama Ugandhis uu ilaaliyo. Dadku ma xishoodaan mana khajilaan. Meeg bay soo qabsanayaan, platformkanay soo furayaan, meeg bay qaadanayaan, waxay doonaan bay doonayaan inay ku sheegaan. Laakiin gurigiisa haddaad weydiiso kaagama jawaabi karo. Yaa jooga gurigaaga, yaa amnigiisa suga, haddaad weydiiso kama jawaabi karo. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan iyo Koonfur Galbeed waxay u muuqataa nimankii Hawiye inay duulimaad qaadeen deegaanada. Awalba Shabeellada Hoose horta awalba waa doonayeen inay qaataan nimankaa Dir iyo Tunni iyo maxaan idhaahdaaye Garre iyo Begedi iyo Geledi iyo shanta caleemood. Nimankaas waxay doonayaan deegaanada inay ka riixdaan oo ka qaataan. Duulaan caadiya bay qaadeen. Gobolka maxaan dhahdaa Bakool ma gaadhayaan, laakiin labadaa gobol ee kale ee maxaan dhahdaa Shabeellada Hoose oo ay awalba ku taamayeen inay qaataan, magaalada Baraawe ciidamay geysteen Habargidira. Awalna waxay odhan jireen Baraawe Habargidir baa markooda horeba odhan jireen. Nimankii duulimaad waxay qaadeen dhulballaadhsi ah, dhulballaadhsi. Xasanna haddaan idiin sheegaya anigu, Xasan horta doorasho qaban maayo. Doorasho ninkiio waxaan ku uri jaanis Hawiye jaanis hal mar jaanis helay baan garan ayaan idiin yaqaana anigu. Xilligii Caydiid baa sii xasuustaa. Waxa weeye in adeer nimankaasi hadday hal mar jaanis helaan, caqligoodaan aqaan, ay wax ma taxliiqiyaan oo wax ma qiimeeyaan oo wax ma rogrogaan oo doros male ay wax ku odorosaan. Maanta waxay aaminayaan inay meelo kale ku duulaan, sida halkan ay meel walba TikTok ay hadda la soo fuulayaan ee media ay la taagan yihiin. Marka waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu doorasho diido, inuu deegaano kale ku duulo. Waa arrinta hadda u qorshaysanaya meel u taalla oo innaga arkayna meel walba platform walba ay kaga hadlayaan meelo kale lagu duulaya, Deni baa ku xiga Axmed. Laakiin dee waxay ka dheefayaan baaskee, waxay iska ka dheefayaan ilaa waagii ay Kismaayo berigii ay ku duuleen ilaa maxaan dhahdaa gobollada Abba iyo Bakool, wixii ku soo dhacay unbaa ku soo dhacaya. Marka nimankani caqli male ay wax ku taxliiqiyaan, deegaanadooda Arsenal ay kaga xoraystaan, deegaanadooda ay dowlad iyo nidaam iyo system kaga dhistaan. Waxa keliya ee ay aaminsan yihiin ee ay rabaan waa kursigaa Soomaaliya inay fadhiyaan, Xasan fadhiyo ama mid kaloo iyaga ay fadhiyo, ummadda kale waxaan kuri ay ka dhigaan waxay xabad la dhacaan iyo waxay deegaanadooda ka riixdaan. Marka dadkaas koonfurta Soomaaliya degan ha loo duceeyo niyo, hana la tabaabsheeyo, ha la yidhahdo hor nimanka iska celiya, nimanka iska celiya, qori buu sitaa, adna qori baad sidataaye, nimanka hala tabaabsheeyo. Waana arki doonaa qaylada ka baxda maalin dhow, qaylada ka baxda waa arki doonaa. Hawiyaha deegaanka inagu haysta haddaa arki weydaan, weliba gobolka Shabeellada Hoose haddaa arki weydaan, waxaan kuri weligii waxba hay weydiinin. Aad baan idiin salaamaya, waa idiin soo koobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga miya?
Ha ha ha, anaa ku siinaya.
Horta waxyaabo badan oo misinformation ah oo la wareejinaya ayaa jiro.
Annagu ma diidanin madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqeeya, madaxweyne sharci ku dhaqma ma diidanin. Laakiin annagu waxaan diidanahay nin rabo waxay shalay Soomaaliya isku diiday, isku dishay, oo halka magaalo ahaa, halka nin oo ku dhint yidhaahdo waa dhintana dhinto, ku yidhaahdo ha noolaadana noolaado, ku wax cun dhahana cuno. Annagu taas baan rabin. Soomaali way islaysay, meel kasto bay isku dileen. Heshiis baa la galay, waxaa la qaatay wax federaal la dhaho. Federaalku wuxuu yahay dowlad weyn oo kore, dowlado ka hooseeya oo member ka ah oo sharciyo leh oo sharciyadooda ku shaqeeya. Dowladahaas ba haddana waxay kasii kooban yihiin gobollo, gobolladaas baa waxay kasii kooban yihiin degmooyin, degmooyinkaas baa waxay kasii kooban yihiin deegaano. Intaas waxaa loo sameeyey dadku inay ayaga isla hadlaan, intii isla degan oo wax isla leh isla heshiiyaan, qof ayaga u wada shaqeeya ay samaystaan, nabad ay ku wada noolaadaan. Wixii maxaa ku dhacay? Wixii waxaa ku dhacay, nin baa intuu soo istaagay afartii qodob ee Soomaali ku heshiisay oo heshiiska ku aad, ilaan annagu qoryihiina dadku ma aysan dhigin, dadkuna gacmo isma aysan gelin. Afartii qodob lagu heshiin waxaa wadanku inuu federaal ahaado, maamulku inuu baarlamaantig ahaado, afartii sano in doorasho la qabto, talada in la wada yeesho oo sharciyada la sameynayo. Kow, in gobolada degmooyinka laga soo bilaabo, gobolada la keeno, laga qaado gobolada degmo, maxaa la dhaha, dowladaha ka hooseeya la geeyo, memberka ka ah majority lagu soo qaado, kadib baarlamaanka federaalka la keeno suu sharciga u shaqeeyo. Nin baa soo booday, wixii dadka ku heshiiyeen buu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ima cuntamayaan. In order for me, sida aniga xukunka u joogo, teyda ha la sameeyo." Ma aha Soomaali waxaan u samaynaya waxay ayagu heshiis ku yihiin. Qofka shaqadiisu intuu ka tegay, shaqa aanan shaqadiisa ahayn farihii la galay, waa wixii ilaa iyo haddeer ee Soomaaliya qayb dhan dadku ay weli saa u gubanayaan, oo ninka askariga tuutaha wato degmooyin ka mida maamul goboleed, ani ma u malaynaya inuu maamul goboleed yahay, Hirshabeelle, wiilal ciidanka wato tuutihiisa oo Shabaab la dagaalamaya oo fasax ku jiray inta la kaxeeyo calaa madax qabiil lagu dilo, aana qabiil waxaas dhacaya. Maxaa dowladda firi faraha u geliyey dad dhexdooda wax ka dhexeeya? Taa ma isweydiin kartin? Maxaa ka galay dowladda centraalka, ayadoo korjoog bayba ka eede, in dadku intay heshiiyaan, ayagoo wada fadhiistaan, waxay ku heshiiyaan ay ku wada noolaadaan, ayagu inay doortaan qof ayaga u wada dhexeeya? Ilaan kulligan wada qabiil baana. Qof kasta oo madax noqonaya qabiil Soomaaliya noqonaya, ma noqonaya ajnabi, ma noqonayo qof shisheeyo meel kale ka yimaado, qof Soomaaliya noqonaya. Soomaaliya hadduu noqonana waa qabiil Soomaaliya noqonaya. Waxaa maxay u tahay? Waxay u tahay oo arrintaa loo sameeyey, dad badan oo waxaa nagu jira, walaalayaalo, 35-ta sano wixii laisku dagaalaya ee dadku isku dilayaan aanan ogeyn, aan u maleeya inay shalay soo kaceen, oo u maleeya shalay inuu Allah u naxariistay Siyaad Bare in waddanka laga kaxeeyey. Walaal, Siyaad Bare wuxuu ahaa nin xoog badan, ciidanka ugu weynaa Afrika u haysto, ugu adkaa. Wuxuu dilay nimanka sheeganaya libaaxii Afrika ah buu maalcaday mukulaal ka dhigay. Ninkaas baa ku joogi waay. Waxaa idinku maanta ee wada Xasan oo Xasan oo asaga kasii tabar yar oo aana dadna haysan. Taa wey dhibaatada jirto. Marka dadkiinan kala garan laha local issue iyo maxaa la dhahaa waxa dowlad wadanka ka dhexeeya, ani ma garanayo waxa meesha waxa sugaysaan. Waxaa lagu leeyahay, waxaa loo malaya Xasan annagu wax beersana inaan uga soo horjeedno. Walaa laguma soo horjeedno. Hadduu qof fiican yahay, uu wax fiican qaban lahaa, asagay ka muuqan lahayd. Muqdisho haddaa ka baxday, Jowhar baa tegaysaa. Maamulka kuugu soo sokeeya, kuugu dhow Muqdisho Jowhar wey, de magaala madaxdiisa. Jowhar haddaa ka baxday, nimanka afduubkaa jooga 3 sano iyo 11 bilood buu joogaa, dowladdii meeshaa ma dhaafin. Waxaa lagu leeyahay dad intay heshiiyeen, ayaga heshiiye oo nabad ku nool oo wadooyin samaysta oo eerabooro samaysta, ayaga jeebkooda ka samaysta, oo intaasoo dhib ah maray, oo ayaga weli nabad ku wada nool, ninkii madaxda u ahaa ee ayaga doorteen baa lasoo qabanaya. Maxaa lagu soo qabanaya? Just because you have a simple, different opinion, sida aniga ku dhaha inaad ku dhaqmatid. Taa walaal ma soconayso. Kii xoogga lahaa bay u socon weysa, maclallah midkan ajnabigu uu ilaaliyo, Ugandheeska uu ku ilaaliyo Xalana. Dadkiinan sheeganaya ciidan Soomaali, walaal, cutubka ciidanka Soomaaliya laguma heshin. Waa been wey. Waxaan annaga been baa noola imaanaysa. Idinkaa shalay dhehayseen ninkii kale meesha jooga ciidankiisa, idinka inta soo istaagteen dhahdeen ninka ciidan Soomaali ma. Goormaa lagu heshiiyey ciidan Soomaali in la unified gareeyo?
Ciidan Soomaali haddaan ka hadlayno, wiilka Somaliland joogo oo dareeska qabo, ma ogtihiin inuu ciidan Soomaali yahay by law? Wiilka Puntland joogo oo askariga ah waa ciidan Soomaali haddii la qarameynayo. Kan Jubbaland joogo waa ciidan Soomaali. Kan Galmudug joogo waa ciidan Soomaali. Ciidan Soomaali ma aha ninka keliya oo Xasan Wabiir uu buugga ku qortay, uu asaga mushaarka siiyo, oo markuu kuu rabo intuu dhaho guryaha maamooyinka intuu ku diro dadka homelessta ka dhigaya oo amarka ka qaato, oo markuu dhaawacmana aana xuquuqda ku lahayn. Taa wey maha ciidan Soomaali. Ciidan Soomaali haddaan ka hadlayno, waa ciidanka in laisku wada diraa, waa ciidanka shuruuduu leeyahay, shuruudihii in laga heshiiyaa. Ma aha nin wuxuu qortay. Ani ciidan Soomaali ma aqaan. Ani waxaan u arkaa nin qabiil ah ciidanuu qortay oo qabiil kale ku duulay. Taasna waaba caddahay, wax qarsoon maaha. Let me get back to the waxa ka socda Koonfur Galbeed. Walaal, Koonfur Galbeed waxa ka socdo wuxuu ka dhici doonaa Hirshabelle, wuxuu ka dhici doonaa Galmudug. Waxaana waxaa u geysay kutumashada sharciga. Yaa sharciga ku tunta? Xasan Sheekh. Wax aan loo dirsan asagaa faraha la galay, asaga aad dadkaa madaxa isu geliyay just because inuu asaga kursiga u joogo. Maxaa ka galay reer Galmudug siyaasad ayaga ka dhexaysa iyo qof ayaga madax u ah? Ayaga waa intay isku yimaadaan mid ayaga dantooda ka shaqeeya oo ayaga u dhexeeya oo ayaga kan danqanaya oo ayaga wadooyin u sameeyo oo ayaga airport u sameeyo oo kan xun yur ka dhahay oo difaacaya, inay ayaga soo saartaan ayagay khusaysaa.
Soo koobnaa.
Ma khusaysa. Ma dhamaysan karaa hadalkeyga? Ma khusayso dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh inuu asaga soo xusho nin asaga ka amar qaato. Taa horta hanay gasho. Teeda labaad, Muqdisho dadkiinaan u maleeyo in anagu slave u wada nahay. Walaal, anagu slave niimani, slave anagu niimani. Muqdisho slave waa inay u noqotaa ummadda Soomaaliyeed. Iyadu waa inay ahaataa meel dadka lagu midaynaya. Ma aha dadkeenaan toddobada degan. Waa inay u noqotaa meeshii lagu midayn lahaa sidii waagii loo sameeyey oo ahayd inay hoy u noqoto wiilka Jabuuti degan, inay hoy u noqoto wiilka Kenya ay haysato, wiilka Jabuuti ay haysato inuu ka dareemo inuu guriga wax ku leeyahay, uu ka hadli karo danteeda. Ninkan soo xirtay oo homelesska ku ah oo asaga dhulkiisa aan aadi karin oo siyaasad iyo caqli uu dhulkiisa intuu ku tago uu dadkiisa ku unified gareeyo. Walaal, annaguna ma unified garayn karo oo kale opinionkeena kala duwan yahay. Dadkiisii buu unified garaynaya. Hadduu Xasan Sheekh wax soo qabanayo, uu dad wax u tarayo, kaba ku tukadaa 35 kilomitr joogo, Xamar ka qaado, canshuurta ka qaado, oo asaga uu nagu dhahay, Xasan Sheekh afkiisa nagu dhahay, laba cadow bay Soomaaliya leedahay, Ethiopian iyo Shabaab buu yiri. Ninkii waa kaa kaba tukada in adeerkiisa xaggaasu jooga, ma soo qabto, ma soo qabanayo. Dadkiina marka xamuuradda indhaha laga mariyey oo beenta loo akhrinayo, walaalayaalow, annagu waanu ognaa waxaa tiin. Been baa la wareegaysaa. Soomaalinimona ma rabtaan, walaalnimona ma rabtaan, dowladnimona ma rabtaan. Waxaa rabtaan waa mooryaannimo. Mooryaannimona qofaa ku dhacaysid male. Soomaaliya qof kastaa qori wato, qof kastana euro iska kaa dhahayo. Hadduu qof qori wax ku qaadaya iyo ciidan iyo dabaabaad iyo dayuurado, mid baa wuxuu haysta taangiyo, dayuurado ciidan badeed lahaa wax ku qaadi waayo, oo dadkoona ayagoona weliba dagaal aqoon wax ku qaadi waayo. Macdalaa midkan maantay Ugandheesku ilaali. Marka walaalayaalow, ha naqxiiqinina, idinkana ha isxiiqinina. Annagu Soomaali ma nacbin, annagu dowlad Soomaali ma diidanin. Ninka diidan dowladda Soomaaliya waa ninka filada Soomaaliya ka dhexeeya, ninkii la rabay inuu dadka tuso Soomaali inay dadka ka dhexayso, inay wax la wada leeyahay. Aniguna kaama ogolaanayo taydaa socoto. Walaal, adigu dan baa leedahay, aniguna dan baa leedahay. Dantayda dantaada kama weynaan karto. Ama waa wada danaysanaynaa ama waa kala danaysanaynaa, labadaasaa nagu dhexaysa. Dad badan baa waxaa ka waana mahadsantihiin.
Soo ku siinaadeen dad badan baa ku sugaye.
Ma inaan kusii dheeraado ma rabo. Dad badan baa education, waxaa dad hurday baa nugu jira, moogtahay, last 35 years meel ku jiray, ku xirnaa oo aaminsan qof sheekadii aabanimada ah. Walaal, aabanimo qof aaba kuu noqonayo male, qof dhiiqada kaa soo bixinayo male. Adigu haddaadan dhiiqada iska soo bixin, annaguna dhiiqana ma dhexgelinaysaan, dhiiqana nooma jiidanaysaan. Marka waa mahadsantihiin. Soomaali waa is aragtaa kee siyaasadiisu fiicantaana nabad. Haddeer example haddaan isiiyo, bal fiirsa, Ilaah uma keeno, haddii Somaliland wax ka dhacaan, ninka ugu horeeyo qayliyo Cirro, waxaa arkaysaa gaari ku cararo meesha tegay, dadka aamusina, warfe warbadiis war, because waxaa weeye dadku u shaqaynaya. Adiga kaada xaguu ku maqan yahay? Wuxuu ku yiri, walaal, bamba markii lagu qarxiyo aniga waxba igama kaa gelinu ku yiri.
Ka Nairobi ku dhintaa wax iga gaagala inuu yiri xanuunsado. Marka ninkaasaan Soomaalinimana ma iska helayn. Marka inaan igu sii dheeraado ma rabo, tobigina waan ka baxay, aad baan uga xumahay. Koonfur Galbeed baan ka hadlaynay, raallina ahaada, wabilahi towfiiq.
Waa mahadsantahay naadir. Abshiraa siinayna iyo Axmed iyo soo dhawaada iyo Polismania. Abshir, ma joogtaa?
Ah, janna waa idin saamay first Puntland iyo Empire.
Maamula soo dhawaada.
Kulliga waa idin saamantihiin. Horta dooda Xasan Sheikh iyo nimankan Koonfur Galbeed, ninkan Koonfur Galbeed gaaladu waxay yidhaahdaan "What goes around comes around." Aniga weligii maba saboorin. Hadda xataa markuu dhahay waa isdifaacaya uu ka hadlayay, xataa ma taageerin. Sababa waxa weeye what goes around comes around. Ninkan yesterday muxuu ku yimid? Sida hadda uu ku baxay uu ku yimid. Systemka hadda Xasan uu isticmaalay, Xasan awood uma isticmaalin, dadkii deegaanka uu kala qaybiyey. Ninkaana 7 sano ayuu haystay. 7dii sano yacni miruhu abuurtay ayuu buu gurtay. Miruhu abuurtay maxay ahayd? Ninkan 2 nights ago, 3 nights ago, gabadhiisa yartaa Nairobi birthday baa loogu sameynay. Yani maxay ku tusaysaa dayaca uu meesha dhulkaa geliyey? Waxna waa iska sheegasho, waxna waa wax xaqiiqa waxqabada. Ninkan horta maamulna muusan dhisin, waxna kama shaqan, meeshaana halkaasaa dhigay. Xasan waxa hadda uu ku sameeyey Baydhabo is the first time may Farmaajo hore usoo sameeyey oo wuxuu ku sameeyey aad ogtihiin Galmudugta hadda laftigeeda joogta. Xaaf markuu joogay isagoo la doortay 3 bilood soo haysta baa laga qaaday oo Farmaajo intuu ka qaado wuxuu keenay ninka hadda jooga. Marka maamuladan waxna waa iska magac u yaal, waxna waa real maamul. International communityna Soomaalina waa ogtay kan real maamulka waa kan dhulkiisa, securitygiisa iyo deegaankiisa dadka haysta. Waxa magacuyaalkana waa saddexdaa maamuloo dee dad iyagu noolaan kara ama iyagu wada nool oo wada socda maba ahba. Galmudug waxaa idii sheegayaa dad wada socda ma Dhuusamareeb dhaafi mayo. Kan hadda madaxweynaha u ah Qoorqoor ma dhaafiyo Cadaado, ma dhaafi jirin Hobyo iyo dhanka Koonfurta Gaalkacyo. Marka waxaa maamulada sheegaya kan iyo sheeg Hirshabeelle waa ogtiin isaguna wuxuu yahay. Marka waxna waa magacuyaal oo waa iska formal, waxna waa real. Kuwa realka ah dee cid wax ka qaadi karta iyo cid wax u geysan karta, nin walba iska hadli karaa, waa hanjabi karaa, wuxuu doonu samayn karaa, laakiin cid wax ka bedeli karta, cid wax ka qaadi karta male. Soomaaliyana hadda xaqiiqda ayay face garaynaysaa 40 beri kadib. 40 beri kadib Xasan Sheekh maxaa u qorsaysan? Waxaa u qorsaysan Xasan Sheekh horta nin meel socda maaha, waa nin ku talagalay dagaal wey, nin doorasho ku talagalayna maaha. Marka waxaa raba reer Koonfureed iyo reer Muqdisho u taallaa Xasan Sheekh saysan dulqaadi lahayn. Xasan Sheekh wuxuu iska soo dhaadhiciyey Turkiga dabada ka riixaya deegaankan xoog iyo xabad baa ku haysan kartaa ilaa Xamar, ilaa inta uu degaan faamiligiisa, ciidamo faamiliyadiisa inuu qortay oo special isaga u ah, xoog iyo xabad inuu ku joogo. Marka ayagaa rabaa inay iska dulqaadaan inuusan cid kale u gudbi karin. Jubbaland buusan wax ka qaadi karin, Puntland buusan wax ka qaadi karin. Kuwa meelaha idiin soo galaya rabtaa inaad u doondaan, dee ninaan waxba la joogin maxaad kala doodaan? Idinka unbuu rabaa dhiiggeedna ku kiciyo. Annaga Ilaahay mooye cid kale wax ka qaadi karta Soomaaliya wax ka bedeli karta male. Soomaaliya waxbay ku heshiisay, waxay ku heshiisay ninka ka leexdana asaga u taallaa. Laakiin 40 days Soomaaliya meesha face garayn lahayd iyo Xasan cidduu xukumi lahaa after 40 beri waa la iska rabaa. Intuu hadda ku mashquulsan hadda qofku inuu problem sameeyo waa easy inaa wax, laakiin waxaynu ognahay Xasan raggii wax la soo dhistay oo shanta sano la soo socday oo waa ugu horreeyey oo baalka ugu horreeyey kulli waa ka wada dhaqaaqeen. Marka nin wax dhisi kara ama Xasan wax maamulan kara ama wax socodsiin kara ama wax hirgelin kara inuusan ahayn bay idin tusaysaa. Hadda yaa kusoo haray wey xukun? Isagii keliya kusoo haray. Kuwan hadda uu madaxa isku geliyey reer Koonfur Galbeed na iyagoo madaxa iskula jira waa arkaysaan. Hadda markuu yidhaha waxbaa la dhisaya, after 40 days Soomaaliya meel bay wajahaysaa. Meeshay wajahayso in annaga halkaa durabka saarno haddaanu reer Puntlandna dadkaan iska maalaa yacniga aan waxba la joogin oo iska hadlaya oo iska hanjabaya. Nin awood leh adeer ma hanjabo, waxbuu qabtaa. Xasanna awoodiisa waa ognahay, cidduu isku hadlayana waa ognahay, cid wax ka qaadi karana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa annaga Soomaaliya reer Puntland, Soomaaliya dowladda saddexaad la dhisi doono oo soo socota, ma waxaynu garab kasi ahaanayna oo kusii jiraynaa oo kasi ma ahaanayna dowlad maalin walba intuu mid iska yimaada Xasan Sheikh oo kale ah ama Farmaajo oo kale ah dhiiqadan oo kale dee endiga Soomaaliya lugaha u geliya baynu maalin walba leenahay waxbaynu ku darsanayna, waxbaynu ka dhisayna, Soomaaliya baan doonaynaa? Mise waxaynu u baahannahay another face oo Soomaaliya hoggaan cusub inay aado oo confederal aado ama wadankan Aan dib dambe waxaasoo kale aysan dib noogu dhicin. Wixii labadii 8dii sano lasoo dhaafay ama 9ka sano lasoo dhaafay, 10ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya ku jirto, miyaynu kusii jiraynaa? Reer Puntland marka waxaan rabaa annaga siyaasiyiinteena inaan kala xisaabtan. Waxba waqti ha ku luminan cunug yaroo Facebook iska fadhiyo, TikTok iska fadhiyo, iska naanacday oo waa la soo qabanaya, waa la dilaya. Waxaa mithaal idinku filanba, haddii Xasan wax qabanayo, almas meeshii la oran jiray, ii sheegay, Masjid Alguduud iyo deegaankiisii baa wiilada caslaya haystaan. Hadduu wax qabsan karo ama wax horeyn karo ama wax dhisi karo, dhulkaas wax dhisi lahaa. Hadduu wax dhisi karo oo dowladnimo keeni karana, kuwa xisbiyada la samaystay oo hadda ku ka cararay oo cayrsanayay oo qaladka 5ta sano kula socday, last minute kama aysan wada dhaqaaqeen. Marka ninkaan nin wax soo wada maaha. Waddankan waxa waye waa baaba'aya haddaan awood lagaga qaban. Awooddana waxaa laga rabaa reer koonfur inay iska qabtaan waay. Iyaga hadda u taallaa hawsha reer koonfur iska. Annaga wuxuu noo geysan karo iyo wuxuu dhib noo keensan karo male. Waxaan iska hadalaya ciyaal TikTok ka qayliya maahane, intaa laguma keeni karo. Jubbaland buu soo geysan karin, oo waxaa ogtiin Jubbaland inuu kabihiisa afka kusoo qaatay markuu isku dayey. Puntland buu soo keensan karin. Marka ciyaalka iska maala yacni iska qaylinaya, waxba hadalkooda ha dhegeysanina. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya xaggee ka aadi doontaa from now 40 beri kadib? Maxaa inoo qorshaa way reer Puntland? Ma waxaynu doodeena ka dhignaa waxba hala doodinina, waxaan si annaga wax miradhala ay nooga soo baxaan, siyaasiyiinteennana ay u
Turkidana way taageeraysaa. Marka maadaama isla Puntland gudaheeda furfur lagu hayo oo Axmedna furfurkaas ka hortagay, marka Saciid Cabdulaahi Deni maadaama siyaasadda dhinac kasta laga soo galay, ma awooda marka inuu nimankan Asad iyo Cali Xoosha faragelinta ku hayay Jimcaale loo adeegsanayo inuu ka hortago, sababtoo reer Puntland waa dad qadiyad ku taagan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha fara badan oo bixinaya waa kheyraadka dalku iibinayo oona ugu talagalay inuu dalka ku qabsado sida uu joogi lahay. Marka Saciid ma sahlano in xilka dhedhe looga qaado maadaama mandate haysto oo la doortay, laakiin waa qorsho uu rabo. Laakiin dadka waxay leeyihiin may Axmed a fududo, Axmed maadaama isku caano shubay, laakiin Saciid si saxa loo doortay, doorasho rasmiya galeen oo dadban, banaanka ayuu usubax, mandate ayuu haystaa. Marka Xasan 2 sano hadduu ku darsado, hal mar isla dhamaysanayaan. Marka Xasanna wuxuu rabaa in Koonfur Galbeed gacanta maadaama uu ku dhigay inuu siyaasadda ay noqoto in siyaasadda awood ku yeesho. Laakiin Saciid iyo Axmedna ayagana qorshe culus ayay wadaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa hadduu dhammaado, ayay rabaa magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha Imaaraadka ay hal margeliyaan Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud looga bilaabo. Madasha dhammaan waxay taagan yihiin intii ka dhammaanaysa bisaan sugaynaa, Xamar ay baasha ka bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xalka keliya ee dhabarka looga jibo karo in Muqdisho xabadda looga bilaabo, maadaama uu damacsan yahay. Marka Jubbaland iyo Puntland ayagoo dhaqaalaha Imaaraadka fiirinayaan iyo Somaliland, Turkiyadana dhaqaalaha faraha badan ee bixinaysana waxay ku bixinaysaa in kheyraadka dalka maadaama 95% la siinayo Xasan inay meesha kusii hayaan. Imaaraadkan wuxuu sugaa inuu Madaxweyne Xasan Maxamed mandate kaga dhamaado Muqdisho. Marka boorsooyinka lacagta intii lageeyaa lagu faafinaa, waxaa ka bilaabanaysa marka Xasan iyo villada loogu daato. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.